Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan ka hadli doonaa filim aad iyo aad u xiiso badan oo All Is Lost lagu magacaabo. Haddaba ka hor intaan muuqaalka hore u galin, waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, sidoo kale nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay. Filimkana maanta wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo nala tusayo markab alaab side oo badda dhex qoosaya. Ninkan oo keliya ayaana gudaha saarnaa. Intaas kadib ninkan wuxuu bilaabayaa inuu warqad wax ku qoro. Ugu horeyn wuxuu ku bilaabayaa in maanta ay ku beegan tahay 13-ka Julaay. Intaa kadibna wuxuu ka sheekeynayaa dhibaatooyinkii uu badda kala soo kulmay. Qoraal dheer kadibna wuxuu kusoo gabagabeynayaa inuu cafis weydiisto qoyskiisa maadaama aysan mar kale kulmi doonin. Qoritaanka warqadan kadib biyaha badda ayuu ku tuurayaa. Intaas kadib muuqaalka wuxuu isku jarayaa 8 maalmood ka hor. Waxaa nala tusayaa isla ninkii oo markabkiisa weli saaran. Silama filaan ahne markabka biyo ayaa ugu soo galaya. Kadib markii uu baarayna waxaa sababay, wuxuu ogaanayaa in markabkiisa uu ku dhacay konteynar weyn oo biyaha dhex yaalay. Argagax awgiisana durbadiiba wuxuu bilaabayaa inuu kala fajiyo markabkiisa iyo konteynerka. Nasiib xumane uma suuragalayso. Waxay ahaataba ninkan da'da ah marna isma uu dhiibayo. Halgan dheer kadibna waxaa u suuragalayso inuu kala fajiyo markabkiisa iyo konteynerka. Inkasta uu arrinta ku guulaystay, haddana weli biyaha markabka iyo gudaha u soo galayeen maadaama uu dhaawac bannaanka ka soo gaaray. Intaas kadib ninkan caqli ayuu la imaanayaa, wuxuuna awooddiisa isugu geenayaa sida u hagaajin lahaa halka ay biyaha ka soo galayaan. Dadaal dheer kadibna biyaha ayuu markabka ka saaraya. Sida wakhtiga u socdayna habeen ayaa la gaaraya. Kadib markii ay baahi qabatayna wuxuu cunayaa cuntooyin gasacadaysan oo markabka u saarnaa. Waqti xaadirkanna waxaan ogaanaynaa in markabka ay weli biyaha gudaha usoo galayaan. Waxay ahaataba iyadoo ay xaaladda sidaa tahay, haddana habeenkan ninkan waa uu dhex hurdayaa markabka. Subaxdii xigtay ninkan mar kale wuxuu bannaanka u saarayaa biyihii xalay markabka usoo gudbay. Sidoo kale wuxuu hagaajinayaa raadiyo markabka u saarnaa oo biyo ay ka gaartay. Qaybta sare ayuuna saarayaa si ay biyaha uga qalasho. Dadaal badan kadibna mar kale wuxuu ku guulaysanayaa inuu bannaanka u saaro gebi ahaan biyihii gudaha ku jiray. Dhab ahaantiina arrintan aad ugu farxaya. Waxay inta xigayna cunto gasacadaysan ayuu cunaya ka hor inta uusan mar kale hurdin. Walle wara u yaalo ninkan. Sida wakhtiga u socdayna muuqaalka maalintii saddexaad ayuu isku jaraya. Maalintanna ninkan cabsi badan ayuu dareemayaa, wuxuuna aaminayaa inuusan marna halkan ka badbaadi doonin. Tani awgeedna wuxuu ku dadaalayaa sida ula xiriiri lahaa xarunta maamulka ee markabka. Waxay ahaataba waa ay ka burbureen dhammaan qalabyadii wada xiriirka ee uu haystay, maadaama uu biyaha gaarayna dhammaantooda uma uu shaqaynayo. Dadaal dheer kadibna fikrad ayuu la imaanaya kadib markii uu helay bateri qaybta hoose yaalay, islamarkaana wuxuu bilaabayaa inuu isku xiro bateriga iyo raadiyoga. Intii uu sugayana inuu shaqeeyo, wuxuu kusii mashquulayaa khariidad markabka saarneed. Qalabkan raadiyoga maadaama lagu wada xiriiri karay, wuxuu khariidada ka baarayaa meelaha uu signalka wanaagsan yahay si uu ula xiriiro xarunta guud ee maamulka markabka. Waxay ahaataba sida dhacday, qalabkii raadiyoga uma uu shaqaynayo. Odaygan mar kasta oo ay fikrad u shaqayn weyso wuxuu raadiyaa fikrad kale. Haatanne buugaag ayuu akhrinayaa. Silama filaan ahane cod ayuu maqlayaa. Qaybta sare inuu islamarkiiba soo aadaya. Nasiib wanaagana waxaa soo baxaysa in raadiyoga uu signal soo qabtay. Waqti xaadirkanne odaygan wuxuu maqlayaa laba qof oo cod isdhaafsanaya, luqadda Indonesianka ayana ku hadlayeen. Intaa kadib isagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya caawinaad ayuu labadooda ka dalbanaya. Waxay ahaataba qofna uma jawaabayo hadalkiisa. Arrintanne odaygan waxay ka dhigaysaa inuu nolosha ka qosto, maadaama uu hadda ku sugan yahay bartamaha badweynta, markabkana uu ka celadoobay, aqooninna halka uu taagan yahay. Intaas kadib qaybta hoose ayuu kusoo laabanaya, khamri ayuuna bilaabaya inuu cabo si uu dhibaatooyinka isku ilowsiiyo. Daqiiqado kadibna isagoo cunto karsanaya, nasiib wanaagga roob ayaa imaanaya. Dhab ahaantiina arrinkan aad ugu farxaya, isagoo ka faa'iidaysanayana wuxuu bilaabayaa inuu keedsado qaar ka mid ah biyihii markabkiisa kusoo dhacayay. Intaas kadib cuntadiisa ayuu ku raaxaysanayaa. Habeenkana wuxuu hurdayaa isagoo aad u niyadjabsan. Intaas kadib marka la gaaray maalintii afaraad ee uu badda ku xayiran yahay, odaygan wuxuu bilaabayaa inuu fuulo fiinta sare ee markabka si uu u eego haddii uu markab kale u dhow yahay. Silama filaan ahna wuxuu ogaanayaa in cilad ay soo wajahday anteenadii markabka ku xirneed, durbadiina wuu hagaajinayaa. Sidoo kale wuxuu arkayaa duufaan weyn oo dhankiisa kusoo wajahan. Argagax awgiisana durbadiiba wuxuu isku diyaarinayaa siduu duufaantan uga hortagi lahaa. Saacado badan kadibna duufaanta ayaa dhankiisa usoo dhowaanaysa. Isla markii ay bilaabatayna gudaha ayuu markabka u galayaa isagoo xiranaya dharka roobka loogu talagalay. Daqiiqadihii xigay duufaanta aad ay usii xoogaysanaysaa. Tanina waxay sabab u noqonaysaa in hirar waaweyn ay ka bilowdaan gudaha badda, biyo badan ayaana gudaha markabka soo galaya. Inkasta oo ay xaaladda adkeed, haddana ninkan isma uu dhiibayo, wuxuu isku dayayaa inuu markabka socodsiiyo. Intii uu howshan ku jirayna heer weyn ayaa ku dhacaya, islamarkaana biyaha badda ay ku Dhacaya. Nasiib wanaagse waxa uu suuragalayso inuu markabka dib ugu soo laabto. Si kastaba ha ahaatee, dabeelaha aad ay usii xoogaysanayaan, tani awgeedna qaybta hoose ayuu ku soo laabanayaa, isagoo runtii aad u matagaya maadaama uu laqay biyaha cusbada ah ee badda. Daal awgiis ayuunu dhulka ku dhacaya. Kadib markii uu meerkiisa dib u helayna, wuxuu ogaanayaa in markabka uu la gadoomi rabo. Waqti xaadirkanne duufaanta xoogaa waa ay yaraatay, biyaha baddane markabkiisa ay kusoo qulqulayeen. Intaas kadib odaygan wuxuu garawsanayaa in la gaaray wakhtigii uu markabka isaga tagi lahaa, maadaama uu dareemayo in xoogaa kadib uu biyaha dhex quusi doono. Ugu horeen wuxuu diyaarsanayaa doon yar oo bac ka samaysan, markabka ayuuna ku dul xirayaa. Ugu dambeenna doontaas ayuu fuulayaa, halkan ayuuna habeenkan seexanayaa. Maalintii xigtay wuxuu soo kacayaa iyadoo ee duufaanta joogsatay. Nasiib xumase wuxuu ogaanayaa in markabkiisa uu biyaha dhex quusi rabo. Intaa kadib markabka ayuu ku soo laabanayaa si uu uga qaato cuntadii isaga usoo hartay. Intii uu markabka dhex joogay wuxuu aruursanayaa dhammaan waxyaabihii muhiimka u ahaa. Ka hor bixitaankiisana daawiciisa ayuu iska dhayayaa. Kadib markii uu intaas sameeyena wuxuu dib ugu soo laabanayaa doontii yareed ee badbaadada. Ugu dambeenna markabkiisa biyaha ayuu dhex quusayaa. Xaqiiqdiina arrintan niyajab weyn ay ku beeraysaa, nolosha ayuuna haatan ka quusanayaa. Saacado kadibna wuxuu eeg eegayaa waxyaabihii uu hore usoo qaatay. Nasiib wanaagna qalabkan ayuu ka dhex helayaa, waana mid u suuragelinaya inuu meel fog wax ka arko. Subaxdii xigtay doontii yareed biyo ayuu ku dhex arkayaa, durbadiina wuxuu bilaabayaa inuu bannaanka uga saaro. Baaritaan dheer kadibna wuxuu ogaanayaa in hortiisa ay kusoo wajahan tahay goob ay maraakiibta inta badan maraan. Haddii uu halkaa gaarana waxaa u suuragali karta inuu caawinaad ka helo maraakiibta halkaa maraysa. Intaas kadib habeenkan mar kale duufaan ayaa bilaabanaysa, tanina waxay ka dhigaysaa in doontiisa ay gadoonto, biyaha ayuuna mar kale ku dhacaya. Waxay ahaataba isma uu dhiibayo. Halgan dheer kadibna doontiisa ayuu dib ugu soo laabanaya. Maalintii xigtay kadib markii uu soo kacay biyaha ayuu doontiisa ka saaraya. Intaa kadib maadaamuu aad u oomanaa biyaha badda ayuu cabaya, inkasta uu u dulqaadan waayey maadaama ay cusbada aad ugu badneed. Wuxuu wakhtiga socdaba maalintii xigta ayaa la gaarayaa. Dhab ahaantiina oonka iyo baahida aad ay ugu sii kordhaysay. Nasiib wanaagna fikrad ayuu la imaanayaa, isaga uu caagan qaybta sare ka jaraya kuna shubaya biyaha badda. Intaa kadibna qoraxda ayuu dhigayaa si uu u helo biyo nadiif ah oo la cabi karo, maadaama ay markaa cusbada hoos aadayso. Siduu u socdayna wuxuu soo gaarayaa waddadii ay maraakiibta inta badan mari jireen. Nasiib xumase hal markab ah ma uu arkayo. Xoogaa kadibna odaygan wuxuu arkayaa markab weyn oo xamuul sida, arrintana aad ii ugu farxaya. Daqiiqadii xigay wuxuu isku dayayaa in uu dareenka markabka soo jiito. Waxay ahaataba markabka uma uu joogsanayo, socodkiisa ayuuna sii wadanayaa. Siduu wakhtiga u socdayna maalinkii xiga ayaa la gaarayaa. Xaqiiqdiina ninkan xaaladiisa si aad ayay usii xumaanaysa, maadaama uu aad u oomanaa. Maqaarkiisa wuxuu bilaabay inuu isbedelo, wax cunto ah haddana ma uusan u yaalin. Mar wuxuu isku dayayaa inuu malaay dabto, si lama filaan ahne libax badeed ayaa ka cunaya. Intaas kadib habeenkan markab kale ayaana haatan soo agmaraya, isla markiina wuxuu bilaabayaa inuu daaro dhammaan falaargankii uu haystay. Nasiib xumase markabka ma uu joogsanayo, si lamida sidii horena waa uu dhaqaaqaya. Intaas kadib marka la gaaray maalintiisii sideedaad ee biyaha badda uu ku jiray, odaygan haatan tacbaan ayuu noqonayaa, wuxuuna aaminayaa in biyaha badda uu ku dhex dhiman doono. Kadib markii uu hareerihiisa hubiyey wuxuu ogaanayaa inuu soo dhaafay waddadii ay maraakiibta waaweyn inta badan mari jireen. Tanina waxay ka dhigaysaa in gabi ahaan uu nolosha ka quusto. Inta lagu jiray maalintan wuxuu ahaa mid inta badan hurdayay. Ka hor dhimashadiisana warqad iyo qalin ayuu soo qabsanayaa si uu dardaaran qoyskiisa ugu qoro, waana isla sidii aynu bilowga filimka ku soo aragnay. Intaas kadib gasac adag ayuu ku ridayaa, biyaha ayuuna ku dhex tuurayaa. Muuqaalka xiga odaygan wuxuu arkayaa iftiin u muuqday inuu markab yahay, bartamaha habeenka ayaana la marayay. Intaas kadib isagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya wuxuu bilaabayaa inuu warqadan dab qabasiiyo si uu signal ugu diro markabka. Waxay ahaataba mar kale markabka uma uu joogsanayo, xanaaq awgiisana wuxuu gubayaa gabi ahaan buuggii uu haystay. Tanina waxay sabab u noqonaysaa in dabka uu doonta gaaro, maadaama uusan waxba ka qaban karin. Tookadan wuu isdhiibayaa, biyaha ayuuna isku dhex tuurayaa, kor ayuuna ka eegayay gubashada doontiisa. Si lama filaan ahne wax la yaab leh ayaa dhacaya. Odaygan wuxuu kor ka arkayaa markab korkiisa maraya, isla markiina biyaha ayuu kor uga soo baxaya. Sidaas ayuuna gargaar caawinaad ku helayaa. Kadib 8 maalmood oo rafaad ah ugu dambeyn waa la badbaadiyey. Halkaas aynu filimkana maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kuusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kalena kusoo biir, sidoo kale like sar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.
Waxaan idin xasuusinayaa inay weli socoto qiimo dhimistii aynu ku sameynay koorsada filim samaynta. Haddaba haddii aad mar un ku haminaysay inaad samayso ama aad soo koobto filimada noocan oo kale, tani waa fursadaada. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarkeena WhatsApp-ka.